Waa inan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa maalintii aan u horreyseen u nimidnay siday ahaayeen iyo maanta qoyskaasi siday yihiin. Waad arkaysaan maanta quruxdoodii si og yihiin. Abaalka waxa iskale wixii geystay ee ajarkaa soo geystay Ilaahay ka abaal mariyo. Maantana waxaanu ku tala jirnaa inaanu guriga u dhisno oo wayniga arkaya jaajuurkii adduunyada sibirkii inaanu rognay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dadweynihii hore usoo taageeray, maantana way joogaan, markaa inay naga taageeraan dhismaha gurigaas si looga saaro buulka, qoyskaasi meelay ku noolaadaanna loo geeyo. Innagana waxaan naga codsanaa inaad soo dadaashaan, annaguna inaan waajibkaga gudanno insha Allah biidnillaahi kariim. Lambarka loogu soo hagaajinay Xuseen Max Maxamuud 44470444.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallimu tasliim. Walaalayaal, dadkii soo caawiyey dadkaasoo waa salaamantihiin. 114-ka Qur-aanka kariimka ayaa lagu salaamaya. Waxaan kaloo idin raacinayaa inay nolosha iyo nolol la'aantu intaa isu jiraan. Dadka reerkii aa maalintii wax siinayseen ee wax tarayseen waa kaa. Himiladeedu maanta waxa weeye in guri loo dhiso. Maalintiina waxay ahayd si ay ku noolaadaan bay ahayd. Marka waxaan idinka doonayaa walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Lacag meel taalla lacag wax lagu qabtaabaa ka wanaagsan inaad dadkaa u soo kordhisaan oo u soo dhammaystirtaan. Annaguna tacabkii baannu haynaa, idinkuna adduunkiibaa haysaan. Adduun meel yaalla waxaa ka wanaagsan adduun wax lagu qabto. Waayahay, waa arkaysaan maanta Muuse iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii waa arkaysaan. Ilaahay idinka jasaayad siiyo, idinkaa wax soo taro wax siiyey. 114-ka qur-aankan 100 jeer oo idinku salaamaya. Waxaanan idin leeyahay, dee waxaa la yidhi sadaqadu ma dhimato, laakiinse qofku waa dhintaa. Lama arag weli qof sadaqad saa u dhiibayo naftu ka baxday. Mid tukanayaa dhimay oo la arag, mid hurdaa dhimay, mid xanuunsanayaa dhimay, mid soconayaa dhimay. Yacni mid sadaqad dhiibaya oo weli dhintay oo gacanta ka dhiibaya lama arag. Waxaan idin leenahay kuwii Ilaahay kuwa ka jasaay siiyo, xasanaadkoodana siiyo, iyagana u gargara Allah idinka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ducadaasi anna ducaan raaciyey. Yaa Ilaahay inuu iyagana
khayrkooda
khayrkooda iyo maarkaysaa
muraadkooga u fududeeyo.
Muraadkooga Allah siiyo. Macal dhammaantiin, macal iyaga, macal kuwaa dibadda, dhammaantood way naga farxiyeen, Allah kasii farxiyey.
Amiin, amiin.
Sibirka iyo ciidana.
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Maanta way bishu tahay 21-kii bishii koowaad sanadka 2012-ka. Halkan oo ah goobtii Seemaal ee dhibtu ka dhacday dadkii agoomaha ahaa, waxaan guddoonsiinaynaa tacsi ay u soo direen niman walaalahaya oo reer Swidhana oo ay hoggaaminayaan Cabdirasaaq Ismaaciil Jaamac, Maxamed Xasan Cilmi, Cadnaan Cabdi Ibraahim. Dadkaasoo jooga Stockholm magaalada la yidhaha waddanka Sweden ka mid ah. Waxaan iyaga leenahay, Ilaahay marka uu qofku wax bixiyo xagga sharciga, Ilaahay iyo qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulka waxa ku taalla in Ilaahay u libilaabo. Ilaahay halkii aad ka soo saarteen waxsan oo bedel dadka aad u keenteenna waxay idiin tahay Waxay u tahay gargaar aad gaadhsiiseen. Haddaan nahay muxuu ahaa Cabdi Xasan Cige oo iyo Maxamed Ismaaciil Habano oo dadkii lacagta lagu soo hagaajiyeen, waxaan idinka ballan qaadnay lacagtaasoo $1000 gaadhaysay. Waxaan guddoonsiinay dadkii agoomihii ee aad u soo dirteen. Waxaan caddaynaynaa yacni inaan muxuu idinka jeednaa halkaa waxaan sawirka muxuu usoo qaadnay inaan muxuu ahaa wixii aan dadkii taabsiinay. Iminkana muxuu ahaa naga guddoon sahlan oo muxuu ahaa qofka loo soo diray lacagta iyo kuwii kale matalaysay.
Waan ka guddoomay walaal, idigana waan idiga guddoomay iyo walaalihii aad noogu soo dhiibteen ee idiga soo guddoomay, annaguna waan ka guddoomay, waanayna soo gaadhsiiyey. Idiga iyo kuwii kalena na soo gaadhsiiyeyna waan ugu mahadnaqanaa, waanan idiga guddoomay, waanan idiin ducaynaynaa, idiguna noo soo duceeyo weliba.
Walaalayaal, horta reerkan waa reerkii dhibta ku dhacday ee Saameel yaallay. Waxaa looga baahan yahay jahliyadaha gobolka Awdal ee degan qurbaha sidaa ay maanta u soo caawiyeen walaashooda ay dhibaatada ku dhacday iyo si ka badanba inay u soo caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayo reerku wuxuu ku dhisan yahay aabbahuu ku dhisan yahay. Aabbuhu hadduu meesha ka baxana waa dhibteeda, ciyaal yararoo agoonaa jira. Marka waxaan uga ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan reerka u soo caawiyaan, loogana warhayo saddexdaa reer. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Cabdi Xasan Cige, ahna ninka lagu soo hagaajiyay lacagtan. Lacagtan waxaan soo dirayna waan saaxiibanaho joogay Sweden oo aan la hadalay annagu oon sheegnay dhibta meesha ka jirta, oo uu ka mid yahay inaan saaxiibanay dadka wada garanayna Cabdisaaq Ismaaciil Jaamac, walaalkii Maxamed Xasan Cilmi iyo Cadnaan Cabdi Ibraahim iyo qolooyinka kale ka soo ururiyeen ee Sweden. Mana aha lacagtii koowaad ay soo diraan. Tii hore waxay kusoo hagaajiyeen Shacabdillah Shacab Jawhar. Waxay usoo siiyeen raashin dadka markaa oo loo keenay dadkii barakaxay. Waa lacagtii labaad oo anigu mahad celinaynaa qurbajooga kale reer Somalilandna waxaan ama reer Awdal dibadda joogana waxaan ugu baaqanaa inaa saa lamida soo caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.